الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. وكان صلى الله عليه وسلم يشب في اليوم شباب الصبي في الشهر بعناية الربانية. فقام على قدميه في ثلاث ومشى في خمس وقوي في تسع من الشهور بفصيح النطق قوة. وشق الملكان صدره الشريف لديها وأخرجا منه علقة دموية. وأزالا منه حظ الشيطان وبالثلج غسلا. وملأه حكمة ومعاني إيمانية. ثم ختما، ثم خاضاه وبخاتم النبوة ختما. ثم خاضاه وبخاتم النبوة ختما. ووزناه فرجح بألف من أمته أمة الخيرية. ونشأ صلى الله عليه وسلم على أكمل الأوصاف من حال الصبا. ثم ردته إلى أمه وهي به غير سخية. حذرا من أن يصاب بمصاب حادث تخشى. ووفدت عليه حليمة في أيام خديجة السيدة الوضية. فحباه من حبائه الوافر بحباه. وقدمت عليه يوم حنين فقام إليها وأخذته الأريحية. وبسط لها من ردائه الشريف بساط بره ونادى. والصحيح أنها أسلمت مع زوجها والبنين والذرية. وقد عدهما في الصحابة جمع من ثقات الرواة. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: وكان wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yashibu mid barbaara ayuu ahaa fi lyowmi maalintii shabaaba asabiyi ka shabaaba asabiyi, sabiga canuga yarkaa barbaaridiisii oo kale, fi shahri bisha uu barbaarahayay weye, bicinaayatin cinaayo iyo danayn rabbaaniyatin rabbi loo nisbeeyey darteeda weeye. Faqaama wuu ku istaagay nebiga calaa qadamayhi, labadiis lugood buu ku istaagay, fii halaatin 3 bilood. Wamashaa wuu socday oo fii khamsin 5 biloodna wuu ku socday. Waqawiyad way xoogeysatay quwaahu awoodihiis oo dhan, jirkii oo dhan baa loo jeedaaye, ayaa xoogeystay weeyaan. Bifasiixi nudqi dhawaaqa kiisa fasiixa ah waka ay ku xoogeysteen weeye. Fii tiscin min ashuhuuri 9 bilood markuu joogo aadi buu hadlahay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Sheekha marka siirada nebiga calayhi salaatu wassalaam ayuu si muratab ah ayuu noogu wadaa, jazaahu llahu canaa khayra aljazaa. De markii hore wuxuu ka soo hadlay, waad og tahay, intuusanba caloosha hooyadiiba uusan ku sugnaanin ka hor buu ka soo hadlahayay. Haddana wuxuu ka soo hadlay qeyb ahaan markuu caloosha hooyadii uu soo galay wey siduu ahaa. Waad garanaysaa qeybaha uu ka soo hadlahayay. Awalan awowyihiisuu ka soo hadlay nebiga, abtirkiisuu ka soo hadlay, iyo muxuu ahaaye aabbo walba intuu nebiga nuurkiisa uu ku sugnaa in nuurkaasi laga arki jiray wejigiisa weeye. Haddana markuu caloosha hooyadii galay buu ka soo sheekeeyey arrimihii dhacay ee muxuu ah khawaariqulcaadada ahaa, irhaasaadka loo yaqaano. Haddana dhalashada nebiga wixii la xiriirsaday oo haddana mucjizooyinkii abuu haddana ku xijiyey. De nebiga markuu dhashay calayhi salaatu wassalaam, haddana ciddii nuujisay ayuu ka soo hadlay. Hooyadiisa Aamina bintu Wahab inay nuujisay 7 beri oo kale, kadib Thuwaybat alaslamiya ay nuujisay, kadibna Xalimatu Sacdiya. Haddana nuugsintii waa laga soo baxay. Nebiga koritaankiisa siduu u koray, degdega u koray, ka iyadoo ay tahay cinaayo rabbaaniye ah, arrin xag ilaahay un ka socota oon cunto iyo bani aadam xanaanadiisa aan midna ahayn, haddana ka sheekeynaya weeyaan. Intuu maaragtay ilmaha kale ay bil ay bil ku darsamayso koritaankooda, nebiga hal maalin baa ku darsami jirtay, hal maalin ayaa ku darsamaysay buu ku leeyahay weeye. Waka nebiga markuu gaaray 2 bilood calayhi salaatu wassalaam wuu gurguranayay, 2 bilood buu ku gurgurtay, wuxuuna ku istaagay oo lugihiisa ugu istaagay 3 bilood, 3 bilood weeye. 4 bilood markuu joogayna derbiyada ayuu qabsanayay, xoogaa in yar in yar buu u soconayay 4 bilood markuu joogay weye. 5 markuu joogayna si caadi ah ayuu u socday weeyaan. Waka caadi buu u socday wey. Meel buu ka tegaya, wuu ka soo laabanaya, wuu soconaya sidii qof weyn. 5 bilood buu ugu socday nabiga calayhi salaatu wassalaam. 8 bilood markuu joogayna nabiga uu hadlahayay. Waka haddaba 9 bilood markuu joogayna hadal fasiixa oo qof ku hadli karaa aan jirin ayuu ku hadlayay nabiga calayhi salaatu wassalaam. 10 bilood markuu joogayna ilmaha maaragtay ku ciyaarahaya leebabka oo toogashada toog baranaya ayuu ku darmayba. 10 bilood markuu joogay sida dadka waaweyn ayuu maaragtay leebabka ayuu muxuu ahay ku toog baranhayay oo rag dadkuba la tartamahayay weeye. 10 bilood waay de wax kala maaha. Wata 2 sano markuu joogay Xalimatu Sacdiya way goysay, naaskeeday ka goysay, waxayna u soo celisay hooyadii bay u soo celisay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo nabiga ammaankiisa u cabsanaysa wey. Markii Ay u soo celisay 2 sano kadib haddana, ileen ballanta ahayd markii nuujintu ay dhammaato 2 sano in hooyadii lagu soo celiyo ballantay ahayd. Ballantii bay ku timid Xaliimatu Sacdiya. Markay ballantii ku timid, haddana waxay dib uga codsatay hooyadiisa in haddana dib loogu soo celiyo. Naaska waaba ka go-ay, laakiin de barakaadka iyo khayrka ay nebiga kala kulantay ayaa mid ay ka samri kartaba ayaan ahayn. Hadduu wiilkan kasoo tagana dib dambe inaysan u helaynin bay og tahay. Marka waxay tihi ilaa wa ilaa ha lagu soo celiyo. Way ka yeeshay haddana nebiga hooyadii baariyad bay ahayd, way ka yeeshay. Xaliimatu Sacdiya dib loogu soo celiyey ilaa 2 sano oo kale. Wakaa ayuu haddana agteeda ku gaaray weeyaan. Qaliinkii nabiga lagu samayn doono calayhi salaatu wasalaam markan dambe lagu soo celiyay Xaliimatu Sacdiya agteeda ayaa lagu qali doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisa la jeexi doonaa. Ka socmo. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yashibu mid barbaara oo kor ayuu ahaa fi lyowmi maalintii keliya shabaaba sabiyi ka shabaaba sabiy, sabiga barbaaridiisii oo kale, fi shahri bil u barbaara weeye, bicinaayatin buuna ku barbaarahayay, danayn iyo qasad weeye, rabbaaniyatin rabbiga loo nisbay. Faqaama wuu ku istaagay calaa qadamayhi labadiisa gomadood, labadiisa lugood buu ku istaagay nebiga fii 3 oo min ashuhuuri, 3 bilood wey. Wamashaa wuuna socday fii 5 5 bilood. Waqawiyat quwaahu, faacilka qawiyad quwaahu dambe, waqawiyat quwaahu awoodihiisii oo dhanba yaa xoogeystay oo qawiyeystay bifasiixi nudqi, dhawaaqa kiisa fasiixa ah ayuu ku xoogeystay wey, fii 9 9 oo min ashuhuuri bilaha ka mid. Washaqa almalakaani leh, labadii malag ayaa dilaaciyey sadrahu nebiga laabtiisa weeye, sadrigii xabadkiiday ashariifa ee sharafka lahaa ayay dilaaciyeen weeye. Ladayhaa Xaliim Sacdiya agteeda xaal uu nabiga ku sugan yahay, aan weli laga soo wareejinin oo hooyadiisa aan loo soo wareejinin, Xaliimad Sacdiya agteeda xaal uu ku sugan yahay ayay xabadkiisu dilaaciyeen wey. Laba malag weeye. Labada malag waxaa layidhi Jibriil iyo Mikail weeye. Oo ka qaarna waxay leeyihin saddex malag bay ahaayeen, Jibriil, Mikail, waxaa weye Mikail iyo Israafiil bay ahaayeen. Sidaba waa la yidhi wey. Nebiga dhowr jeer baa qaliin lagu sameeyey oo adiga ugu yaraan afar jeer ayaa qaliin lagu sameeyey. Ee qaliinkii nebiga lagu sameeyey kii u horreeyey ayuu ahaa kan, isagoo 4 jir iyo meelahaasii ah oo Xaliimo Sacdiye agteedii joogo ayaa nebiga la qalay calayhi salaatu wasalaam. Marna markuu qaangaaray bay ahayd oo 15 sano nebiga uu gaaray, mar labaad baa la qalay wey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marna waxay ahayd habeenkii leylat lisraa'i waalmicraaj, habeenkii nebiga la dheelminayey, samooyinka loo dheelminayey, ayadoo nebiga qaliin baa lagu sameeyey. Marna waxay ahayd markii risaalada ay ku bilaabanaysay rasuulnimada. Afartaa jeer way sugan tahay nabiga in la qalay calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhanna qalbigiisa iimaan iyo muxuu ahaaye sifooyin maxmuudo ah unbaa nebiga lagu gurahayay weeye. Wax alle wixii xada shaydaani, shaydaan nasiibkiisa oo bani aadamku shaydaanka ugu soo gaban lahaa, xinjiraha dhiigga iyo xiqdiga iyo xumaanta waa laga siibahayay mar walba weeyaan. Qalin oo xagga Ilaahay ayaa nabiga ku dhacay calayhi salaam afar jeer wey ka socmo. Wa akhrajaa way ka soo saareen labadii malag wey minhu min qalbihi, nabiga qalbigiisa waxay ka soo saareen xalaqatan, xinjir bay ka soo saareen, xinjirtaasoo damawiyatin dhiig loo nisbeeyey weeye. Xinjir dhiiga ayaa loo laga soo saaray weeye. Marka sida saxiixa ah aalad bay ahayd waxa lagu qalay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Mucjiso aada u xeel dheerna way ahayd weeye. Xanuunna ma dareemin nebiga, isla markiina malag, labadii malag mid kamid a unbaa gacanta saa u mariyey, wayba bogsatayba, boog iyo xanuun ma leh. Markii la qalhayn dhiig waxa la yidhaahdo kama soo tifqin baa laleeyahay.
Dhiigjoojin oo haddee xag Ilaahay ka ahaatay ayaa lagu hayay. Tif dhiig kama soo dhihin wey, dhaawacana ma yeelanin. Hadda la qalay qofkii soo kor istaagayba waxaad moodi nawar yar, calaamad yar buu ku lahaa nabiga oo la garanaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam in la qalay wey, laakiin dhaawaca ma lahayn weeye, ka dhaawac ma lahayn. Wa akhraja minhu calaqatan damawiya waazala way ka zuuliyeen labadii malag minhu min qalbihi, qalbigiisa xaggiisa waxay ka fogeeyeen xada shaydaani, shaydaanka nasiibkiisa weeye. Wakhasalaahu, nabiga qalbigiisa way dhaqeen bithalaji, barafna way ku dhaqeen wey, di baraf oo nadiifa ayay ku dhaqeen weeye. Shaydaanka nasiibkiisa lagu sheegay waxaa weeye qofka bani aadamka sidiisaba xinjir buu qalbiga ku leeyahay. Waka shaydaankana meesha uu qofka maaragtay uu ka beegsanayo oo marka hore uu kala xiriiraya xinjirtaa qalbiga ku jirta weeyaan. Waka tii ayada ahayd baaba nabiga laga saaray calayhi salaatu wasalaam. Waa tan bani aadamka markuu xanaaqo intay dhalaasho xinjirta ayada ah indhaha guduudkooda laga arko wey. Haddii soo guduutaan qofka hadduu xanaaqo xinjirta ayada ah shaydaana halkaa soo taabtay wey, shidaalkii halkaa ka soo kacay, indhaha way guduudanayaan wey. Waxaasoo dhan ma lahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamala'ahu, wamala'a way buuxiyeen wey, wamala'aahu dheh, wamala'aahu way buuxiyeen qalbiga nebiga xikmatan, xikmay ka buuxiyeen, iwa macaaniya, macaani bay ka buuxiyeen, macaanidaasoo iimaaniyatin, iimaan loo nisbeeyey wey. Macaani macnaha sifooyin baa loo jeedaaye, sifooyin cajiib ah oo iimaanka loo nisbeeyey ayay ka buuxiyeen wey nabiga qalbigiisa calayhi salaatu wasalaam, oo xagga Ilaahay ay kala yimaadeen weeye. Xadiid baa wuxuu ahaa ilmo kasta markuu dhasho, xinjirtaana waxay ka imaanaysaa ilmo kasta markuu dhasho shaydaan baa taabanaya meelahan kelida ah ayuu muxuu ahay juq ka siinayaa, markaasuu canuga oynayaa waaq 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 markuu leeya ilmaha shaydaankii baa shuq siiyey wey. Ilaa nabiyullaahi Ciisa, waa ka Nabi Ciise mooye iyo hooyadii miya mooye, inta kale waxaa way shaydaanka ugu taabtaa buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyada dee Maryamo iyo muxuu ahaaye waxay dhali doontaba hooyadeed baa Ilaahay ka magangashay wey, Ilaahay ka magangashay wey. Wa duriyataha min ashaytaan arajiim, waatuu Ilaah yiri weeye. Ma taabanin ka soco marka. Uma khadaahu way toleen, uma khadaa labadii malag way toleen hu qalbiga nebigay toleen. Wakhatamaahu wayna shaabadeeyeen bikhaatami nubuwati, nebinimada tii lagu khatimayna way ku shaabadeeyeen way halkaasi. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam qaliinkii ay ka bogeen nabiga way toleen calayhi salaatu wasalaam. Waka taliin oo daqiiqa haddii aan banaanka laga garanaynin ayay toleen weeye. Kadibna nebinimada waka kii lagu khatimay inuu yahay ayay ku shaabadeeyeen way meeshay toleen. Uma khadaa way toleen weyhu qalbiga nebigay toleen, halkii ay jeexeen bay toleen. Qaliinkan hadda halkaas nuqratu naxri la yidhaahdo, nuqratu naxri, godka dhuunta godkeeda laga bilaabo ilaa gumeyrka intaasay jeexeen wey, intaasay jeexeen wadnihiisa banaankay soo dhigeen wey. Wakhatamaa wayna ku shaabadeeyeen hu qalbiga nebiga bikhaatami nubuwati, nebinimada kii lagu khatimay ayay ku shaabadeeyeen wey. Farajaxa wawasanaahu baan rabaa, way wasneen hu qalbiga nebiga, macnaha iimaankii bay wasneen. Farajaxa wuxuu ka rajaxnaaday, ka cuslaaday bialfin calaa alfin, kun oo min ummatihi ummadiisa kamida weeye, ummadii dee ummati alkhayriya, khayrka mida loo nisbeeyey ummadeedana ahayd. Nebiga iimaankii iyo qalbigiisay miisaameen, nabiga iimaankiisa ay miisaameen.
1000 qof oo ummadda oo macnaha oo ummadaha ugu khayr badan ah, nebiga ayaa ka miisaan batay iimaankiisa wey, ayaa ka iimaan batay weye. Waka ama xisi bay u miisaameen oo nebiga jirkiisay miisaameenba maya, oo macno ahaan ayay u miisaameen nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo xagga iimaanka iyo khuluqdiisa iyo wanaaggiisay miisaameen oo macno ah. Xisan haddii la yidhahdana jirkiisay miisaameen. Labaduba waa la dhihi karaa, waxba dhiba male weeye. Waan ogaanay, ka soco. Wawasanaahu, nabigay wasneen weeye, farajaxa, wuxuu ka rajaxsanaaday oo ka miisaan cuslaaday, bialfin calaa alfin, kun, kunkaasoo min ummatii, ummadiisa ka mid ah, ummadiiday ummati alkhayriyati, khayriyada ummadeedii ahayd weye, khayr badnaashaha ummadeeda ahayd, macnaha khayr badnaanshaha, kuntum khayra ummatin, sooma, khayr badnaanshaha ummadeedii ahayd. Wanashaa, deedna wuu barbaaray, sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuu barbaaray, calaa akmali alawsaafi, tilmaamatan oogu kaamilnimo badan korkeedu ku barbaaray, min xaali sibaahu, sabinimadiisa xaaladeedii wey. Intuu isaga caruur ahaa nebiga wakaa awsaaf iyo tilmaamo kuwa ugu kaamilnimo badan ayuu kusoo barbaaray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxase caruur ahaan iyo waxaasi maba ahaynba nebiga calayhi salaatu wasalaam, xagga dulqaadka, xagga samirka, xagga shukriga Ilaahay uu ku shukrinaya, xagga cadaaladda, xagga zuhdiga adduunye uusan rabin, xagga tawaaduca, hoos isu dhigadda, xagga cifada iyo dhowrsoonaanta, xagga deeqda iyo sakhinimada, xagga geesinimada, xagga xishoodka iyo muru'ada intaba. Wakaa waxaa weye sifadii oogu muxuu ahaaye kaamilnimo badnaa. Nin weyn oo oday aho waxaad moodeysaa un waka akhyaarnimo u dhashay, waka umaad moodeysaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, saasuu ku barbaaray wey. Wanashaa, wuu barbaaray wey, sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuu barbaaray wey, calaa akmali alawsaafi, tilmaama tan ugu kaamilnimo badan korkeedu ku barbaaray, min xaali sibaahu, sabinimadiisa xaaladeedii wey. Uma raddatu ilaa ummihi wahiya bihi khayru sakhiya. Uma markaa kadib haddana macnaha bacda dalika shaqi weeye, qaliinkaa nabiga lagu sameeyey kadib, raddat way Xaliimo way soo celisay hu nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaa ummihi, hooyadii Aaminatu bintu Wahbin ahayd ayay usoo celisay weeye, hooyadii way usoo celisay weeye. Walxaal hiya Xaliima gayru sakhiyatin, mid sakhi ku ah oo raadli ku ah keyrkeed ay tahay, bihi nebiga soo celintiisa wey, bihi biraddihi badeed nebiga soo celintiisa ayadoon sakhi ku ahayn, ayadoon raalli ka ahayn oon ogolayn ayay nebiga hooyadii kusoo celisay mar labaad, Xalimatu Sacdiya weeye. Xadaran, digtooni darteeda iyo dareen dartii, min an yusaaba, nebiga in la asiibo, bimusaabi xaadithin, masiibateeda soo darinaysaa nebiga lagu asiibo, cabsi ay ka cabsanaysa darteeda, masiibadaasoo takshaahu ay ka baqaysa weeye, ay ka baqay darteeda wey. Wuxuu ku yidhi marka dee 2 sano ay joogtay nabiga, 2 sano uu joogay Xalimatu Sacdiya, waa tii ballantii ay fulisay oo ay nabiga soo celisay, hooyadii bay kusoo celisay. Haddana mar labaad bay dib uga codsatay oo hadee halagu soo celiyay tiri, haddana waa laga yeelay, waa lagu celiyey. Haddana mar kale 4 sano iyo 5 sano iyo nabigu markuu joogay, haddana nabiga caleyhi salaatu wasalaam Xalimatu Sacdiya way soo celisay, iyadoon soo celi la dhihin ayay hooyadii kusoo celisay. Waxayna markaasi usoo celisay xadaran, digtooni ay ka digtoon tahay darteeda masiibooyin in nabiga lagu asiibo calayhi salaatu wasalaam wey. Maxaa yeelay ardada yahuud oo ahlu kitaab ah ayaa joogta iyo muxuu ahaaye xaasidiin fara badan iyo waxaasaa waddanka joogo. Marka waxaasay oga baqaysaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, iyo haddee ilmaha yar ee nuurka badan ee bani aadamka ka duwan, Qofkii arkaba inuu ka samri waayo oo dhabarka iska saartaba oo la tago, taana way ka baqaysay baa la yidhaahdaa wey. Barakada midda kale, barakadan ayada ay ka heshay, nolosheedii isbedeshay, muxuu ahaayeen, wabacda alfaqri haniya aan soo marnay, hani iska noqotay oo waa la ogyahay, waa wax lagu sheekaysta wey. Qof walbaba adiga gurigaaga margeyso barakadan aada heshide inuu yidhaahday ka baqaysaa wey, yay ka baqaysaa wey. Meel maraba nabiga waa tii muxuu ahay barako iyo roob iyo barwaaqo iyo neefkii muxuu ahay gacantiisa naaska saas loogu saaraba, canada saas loogu saaraba, caana aan istaagaynin, waka weelasha lagu wada buuxinayo, waka ayuu fakanayaa wey. Meeshuu cagta saaraba daruur unbay ka coranaysa wey, daruur minallaahi unbaa ka coranaysa wey. Wixii ayaga ahaa dadka dee xaasidiin weeye inay yidhaahdaan bal idinka laftiina bal canuga qaata, waxaasay ka baqday weeye, way soo celisay markaa fiiri. Uma raddad way celisay wey Xaliimatu Sacdiyahu nabiga ilaa ummihi, hooyadii bay soo celisay. Walxaal hiya Xaliimatu Sacdiyana ay tahay bihi biraddihi nabiga soo celintiisa hayru sakhiyatin mid sakhi ku ah hayrkeeda ay tahay wey, oo raadli ku ah ma ahayn. Maxay u soo celisay dheh? Xadaran liajli alxadari, digtooni darteed ay ka digtoon tahay, min an yusaaba in lagu asiibo nebiga bimusaabi xaadithin, bimasiibati xaadithatin wey, masiibo soo darinaysa lagu asiibo wey, taasoo takshaahu ay ka baqaysay weeye, Xaliimatay ka baqaysay. Wawakahad soo celintii way dhammaatay markaa. Wawafadad way soo wafdiday Xaliimatu Sacdiya calayhi cala annabiyi, nebiga soo wafdiday iyadoo wafdi ah oo safar dheer soo gashay ayay nebiga u timid weeye. Fii ayaami Khadiijata, Khadiijo maalmaheedii weeye, Khadiija bintu Khuwaylid, zawjadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ugu horreysay haweenkiisana sida rajaxan u fadliga badnayd Khadiija ayaa la yidhaahdaa. Khadiijadaasi maalmaheedii waxaa loo jeedaa intuu nabiga Khadiijo guursaday ee Khadiijo uu qabay nabiga calayhi salaatu wasalaam aysan dhiman oy nooshahay waqtiyada iyada ah ayay mar ka mid ahay nabiga iyadoo wafdi ah u timid wey. Saas way macana, ayadoo wafdi ah Xalimatu Sacdiyadii ayay u timid wey nabiga iyadoo wafdi ah. Tii soo nuujisay ahayd mogtahay, dee naaskeeda ku soo nugay asagoo nin weyn oo reer leh oo Khadiijo qabo ayay u timid wey. Wawafadad way soo wafdiday calayhi cala annabiyi, nebiga haddaba ayay kusoo wafdiday Xaliimatu Xaliima fii ayaami Khadiijata, Khadiija ayaamaheedii iyo maalmaheedii, Khadiijadii asayidati ee sayidada ahayd wey, Khadiijadii alwadiyata ee nuurka badnayd weeyaan. Nabiga agtiisana wadiico ayay ku ahayd, oka Ilahay agtiisana wadiico ay ku ahayd weeye. Qoomkeedana aad bay u jeclaayeen, qof cajiib ah iyadoo kale la arkaynin bay ahayd wey Khadiija. Faxabaahu deena, faxabaahu ay acdaahu weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faxabaahaa baa meeshan ka fiicneed baa layidhi. Faxabaahaa ma wataan xabaahu huda dee waxaa weeye meesha qof ragga loogama sheekeyn, Xalimaa looga sheekeynaya mugtahay. Faxabaahaa, faxabaahaa weeye uu siiyey nebiga, wuxuu siiyey Xaliimatu Sacdiya ayuu siiyey min xibaa'ihi, min cadiyaatihi, cadiyooyinkiisii haddee faraha badnaa, cadiyadiisii day alwaafiri ee kaamilka ahayd ayuu siiyey weeye. Bixibaahu ay bicadaa'ihi, cadiyadiisii siismadiisi wuu siiyey wey, wuu siiyey unbaa loo jeedaa. Min xibaa'ihi alwaafiri wey bixibaa. Faxabaahaa wuu siiyey weeye. Faxabaa ay acdaahaa, nabiga Xaliima ayuu siiyey weeye. Bixibaahu ayuu siiyey, bixibaahu ay bicadaa'i, bicadiyatihi iska dheh, siismadiisii buu siiyey nebiga. Min xibaa'ihi, siismooyinkiisii xaal ay ka mid tahay siismooyinkii nebiga ee alwaafiri ee kaamilka ahaa wey. Awalba dee bakiil ma ahayn nebiga, siismo yar ma lahayne, siismooyinkiisii waa weynaa, siismo ka mid ah ayuu siiyey, aad buu soo dhaweey. Waqadimad haddana way usoo gashay mar kale Calayhi cala annabiy, Xaliimatu Sacdiya nebigay usoo gashay yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, dagaalkii weynaa ee Xunayn maalinteeday bay usoo gashay weeye. Yowma Xunayn waxay ahayd sanadkii sideedaad markii Maka la furtay oo dagaalkii Maka lagu furtay uu dhacay. Dagaal weynba ma ahayne, daarul Islaam ay noqotay Maka. Kadib ayaa Xunayn dagaal weerar lagu qaaday. Marka Xunayntaasi maalintii haddana ayadana la furanayay markaasay u timid ayadoo haddana socoto. Waa mar labaad oo is arkayaan nebigii Xaliimatu Sacdiya weeye, waa mar ay is arkayaan haddana sanadka sideedaad weeye, bacda fatxi Makka. Marka Xunayn waadi baa la yidhaahdaayo Daa'if ka mid ah, asagii Maka dhexdoodan adiga dhowr iyo toban miil ayuu u jiraa weeye dheh. Fiiri marka, faqaama, markay haddaba ay haddana u timid maalintii Xunayn, markay u timid, faqaama, nebiga waa isu taagay, ilayhaa Xaliimatu Sacdiya ayuu isu taagay. Wa akhadatu, nebiga waxaa qabatay al ariixiya, farxad aada u weyn ayaa qabatay weeyaan, farxad aada iyo aada u weyn ayaa qabatay markay islaami doonto wey. Marka faqaama ilayhaa, uu isu taagay nabiga, Xaliimatu Sacdiya ayuu isu taagay, hooyadii bay ahayd noo nuuji soo barbaarisay. Wa akhadathu, waxaa qabatay nebiga al ariixiya, farxad weyn baa qabatay weeyaan. Wabasada, wuxuuna u fidiyey lahaa Xaliimatu Sacdiya min ridaa'ihi, go-iisa kore, go-iday ashariifi ee sharafta lahaa ayuu u fidiyey weeye. Bisaada birihi, nebiga ixsaanfalkiisa gogasheedii buu u fidiyey. Wanaadaahu weeyaan, iyo juuduhu, nebiga deeqdiisii buu u fidiyey calayhi salaatu wasalaam maalintaasi weeye. Si fiican buu deeq oogu fidiyey weeye. Nadaada waxaa loo jeedaa annadaa huwa aljuudu, deeq wey, deeq weeyaan. Juuduhu baad leedahay. Wabasada, wuxuu u fidiyey nebiga lahaa Xaliimatu Sacdiya min ridaa'ihi, go-iisa xaggii go-ida ashariifi sharafta badnaa, go-i kore, go- koraadka ayaa rida la yidhaahdaa. Go-iisiibuu dhulka u dhigay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ku fadhiisa ayuu yiri. Waa inay ku fadhiisatay wey, ile waa wiilkeedii. Bisaada birihi, biriga waa ixsaan falka wey. Waka marka nebiga samafalkiisa iyo wanaag samayntiisa gogasheedii ayuu u fidiyey weeye. Iyo wanaadaahu waa ka iyo juudkiisi iyo deeqdiisii buu u fidiyey nebiga caleyh salaatu wassalaam. Marka samafalkii nebigu u samafalahayay iyo deeqdiisa waxaa lagu cabiray gogol, gogol oo kaleeto, macnaha siismo waasica ayuu u fidiyey sidii gogshi wey macnaha. Ha tii ay ku fariisanaysay go' ayuu ahaaba, horaa loo soo sheegay. Kaasi xisi buu ahaa, kaasi gogol xisi buu ahaa go-a nabiga calay salaam. Tanna dambo lagu sheegay waxaa weye siismadii faraha badnayd ayaa gogol lagu shabahayaa wey, gogol lagu shabahayaa wey. Bisaada birihi, nabiga samafalkii iyo wanaag samayntiisa gogosheedii buu u fidiyey. Iyo wanaadaahu wey, deeqdiisii kalbisaadi gogol oo kaleeta ahayd buu u fidiyey wey, juuduhu wey. Waka marka nada madarkaa la yidhaahdaa, siismadiisii cadiyadiisiiba madar lagu shabahay wey. Waad ogaatay. Wasaxiixu, sida saxiixa ah, annahaa Xaliimatu Sacdiya aslamat, way islaamtay, maca zawjihaa, zawjkeedii lala qabo, iyo walbaniina, wiilasheedii, waduriyati, caruurtii oo dhan. Waka way islaameen buu ku leeyahay, ayada iyo zawjkeeda iyo wiilasheedii iyo caruurtii oo dhan. Macnaha albaniina ku hade wiilasha ragga keliya way albaniina. Duriya haddii la yidhaahdana wiilasha iyo gabdhaha isla jiraan wey. Marka cadfu caamin cala alkhaas baa la yidhaahdaa. Duriyada iyo caam ah, baniin hade waa khaas oo duriyadii kamid ah oo wiilasha keliya wey. Ha kulli way soo islaameen sida saxiixa wey. Wasaxiixu annahaa Xaliimatu Sacdiya aslamad, way soo islaamtay, maca zawjihaa, ninkeedii zawjkeedii lala qabo, walbaniina, wiilashii, waduriyati, carruurta oo dhan macal gabdhaha, Waa soo islaameen. Waqad cadda, waxaa ku tiriyey, humaa labadoodii. Humaada waxaa weeye Xaliimatu Sacdiya iyo zawjkeedii wey. Haa, Xaliimatu Sacdiya iyo zawjkeedii weeye. Wiilasheeda Cabdullaahi iyo Shiimaa iyo gabadh Aniisato la yidhaahda iyo ayay ahaayeen baa laleeyahay wey. Waqad cadda, waxaa ku xisaabay oo ku tiriyey, humaa Xaliime iyo zawjkeeda, fi saxaabati, saxaabada waxaa ku tiriyey, jamcun, jamac fara badan oo min hiqaati ruwaati, ragga axaadiidta wariya kuwooda loogu kalsooni badan yahay wey. Min hiqaati ruwaa, dadka axaadiidta wariya kuwooda lagu kalsoon yahaya ayaa saxaabada ku tiriyey wey. Haday nabiga intay la kulmeen ay rumeeyeen, saxaaba yaa ka reebi? Yaa ka reebi? Cid ka reebti ma jirto wey, kama reebi karto wey. Wakaane waqad caddahumaa, labadoodii waxaa ku tiriyey, fi saxaabati, saxaabada, jamcun, jamca baa ku tiriyey oo min hiqaati ruwaati, ragga axaadiida warinaya kuwooda lagu kalsoon yahayna. Cadir illaahuma, cadir, ilaahu udgi buu yidhi. Allaahuma, Allahayow, qabrahu, nebiga qabrigiisa ilaahu udgi, qabriga alkariimi wanaagsanaa, bicarfin, udug ilaahu ku udgi buu yidhi, carafka shadiyin aad u carfayo kamkamahayo wey, oo min salaati, naxariis Ilaahay iyo wa tasliimin, nabadgelyo adheh. Wallahu aclam.